Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta bilowday dhageysiga eed ka dhan ah askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho si bareer ah ugu dilay nin oday ah oo halkaasi ku lahaa goob ganacsi oo yar. Nuur Daahir Geedi oo ah askariga dilay marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cumar Xasan Macalin ayaa qirtay inuu ka dambeeyay falkaasi, isagoo u dilay muran ka dhashay 2000 oo shilin Soomaali ah oo odayga kaga iibsan lahaa sigaar. Xeer ilaaliyaha guud ee Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida, Jenaraal Cabdilaahi Buule Kame, ayaa maxkamadda ka dalbaday in xukun dil toogasho ah lagu fuliyo eedeysane Nuur Daahir, taasi oo noqonaysa qisaasta marxuumka la dilay.
Cadaymihii kale waxaan kala hor keennay baarihii kiiska oo ka warbixiyey goobtii crime scene management wixii uu kala soo kulmay goobtii dembigu ka dhacay. Sidaas darteed, maadaama ay caddahay, ay caddaatay in eedaysanuhu si bareer ah u diilay marxuumka, isagoo nin buliisa ah oo la rabay amniga inuu ilaaliyo, isla markaana nin miskiina oo gadanaya gaari gacan lacagtiisii darteed inuu ku dilo waa wax xaaraam ah. Qofku dembiile waa noqon karaa, laakiin kuwa qabtay boliis baan. Maxkamadda waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanta lagu xukumo oo ah dil toogashaa.
Waxay yidhaahdeen ninkii qoriyuu soo qaatay. Odaygii wuxuu yidhi hadduu qori soo qaatay, qorigiisa asaas kale ani maxaa naga dhexeeya? Waa u yimid, isagoon la hadlin ayuu baaki sigaaru ka qaatay. Odayga markaasuu yidhi, war baakada sigaarka ii dhig. Kelmadda ugu horraysa uu saas yidhi, hal xabo wuxuu ku dhuftay derbiga kore. Markii labaad uu yidhi, war sigaarkayga xoog maad ku qaadanaya, isii. Tii labaad halkaasuu ku dhuftay, maskaxdayna ka baxday. Isla eedaysanaha waa soo orday, mooto meesha maraysa oo bajaaj ah ayuu islaan iyo gabadheedoo saaran uu ka tuuray, qorigu intuu ku qabtay waa raacay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoo sheegay in maxkamadda dib go'aamo uga soo saari doonto.
Dhegaysiga eedda lidka ku ah eedaysane Nuur Daahir Geedi intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana kasoo go'aan ka soo saaraysa.
Xamde Mataan, Horn Cable TV, Muqdisho.